Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyey kamaldaariganu soo qaadan doona ay ku jiraan. Waar maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay? Ciyaartooga dunidu aad bay ugu caroodeen in xalay Messi uu qabto hawshaas wasakhnimo ah. Waxaas wax Messi qabta miya? Ilaahay amarkii. Markaas way wada istaagsiinay, fiirinayaan iyagoo dhan. Waryaha Messi, maxaa kugu dhacay ayaantan? Yaa waryaha lambar 30ow, mar maxaa kugu dhacaya? Messi wixii xalay uu sameeyey dunidu xitaa way ka yaabtay, xataa Pep qudhiisa cumada ayuu ku tuur ninka kaaruntiyo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciyaaraha caawa la filayo, wixii xalay ay samaysay kooxda Liverpool, Real Madrid tii ku dhacday waa la yaabay, caalamkao dhan baana ka sheekeynaya. Wale Baresow, wale Bares waa lasoo qabtay. Iyo weli waxaanu eegi doonaa farqiga u dhexeeya Real iyo kooxda yariista aheyd ee garaacday, iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doono ay ku jiraan wax walbo ku saabsan Champions League xalay, wax walbo ku saabsan Champions League caawa, wax walbo ku saabsan wararka kooxdaada. Kama marna recordska iyo taariikhaha. Asxaabta inoo cimaamada subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub hal kuu jiray, share tilaagta nusoo dirka saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Waa tahay, bal maanta iyo ciyaarahana waa kan runtii, iyadoo caawa Champions League ay ciyaaro xiiso badan ay jiri doonaan oo ay caawa ciyaari doonaan kooxaha waaweyn ee Bayern Munchen iyo Kiev, waa 10-ka habeenimo habeenka. Barcelona iyo Benfica ina waa 10-ka habeenimo caawa oo cidii Barcelona ciyaaraya. Manchester United iyo Villarreal ina waa xilliga kaaruntiyo oo xilliga kaabaynu soo geli doonto 10-ka habeenimo. Xitaa Juve iyo Chelsea waa maqaar kaloo caawa culuso, iyana waa 10-ka habeenimo. Championska Europe ayaa caawa ciyaari doona runtii. Waa ka marka ciyaaruhu caawa aad bay u xiiso badnaan doonaan, iyadoo kooxda kubadda cagta Chelsea ay caawa waayi doonto dhowr ciyaaryahan. Midda kale, Man United qudheedu Harry Maguire ayaa la filaya caawa inuu ciyaarta gebi ahaanba seego, laakiin Luke Shaw ayaa shaki la gelinaya, halka sidoo kale Chelsea ay weyi doonto dhowr ciyaaryahan uu ku jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo N'Golo Kante. Balse ciyaaraha habeenimo haddaanu mid mid u og istaagno, waxay noqon doontaa markii shanaad taariikhda oo ay Chelsea iyo Juventus ciyaarayaan ciyaaraha Champions League. Labadan kooxood inta badan yacni koox ma badiso kulankan, waa kulan la isku riiqdo, labada koox ay awoodo isku mid yihiin, maxaa yeelay afartii jeer ay labadan koox oo horey u ciyaareen hal hal way kala badiyeen, labana bareejo bay galeen. Laakiin markii ugu dambeysay Juve ayaa 3-0 ku garaacday Blow 2012-dii. Marka waa markii shanaad caawa oo ay labadan koox ay kulmayaan. Midda kale, Chelsea nasiibku ma lahan kooxaha Talyaanigu markay la ciyaarayso. Blue waa laga badinayay mid kastoo kamid ah afartii ciyaar ugu dambeeyay ay banaan kula soo ciyaareen kooxuhu Talyaaniga ciyaaraha ku Yurub ee Champions League. Waxay guuldarooyin kala soo gaartay kooxaha Inter 2009-kii, Napoli 2011-kii, Juventus 2012-dii iyo Roma 2078-dii. Marka Juventus quta xataa goolhayaheeda Szczesny ayaa wax gool aanu Chelsea aynan ka dhalin labadii ciyaarood ee uu gurigiisa kaga hor yimaaday, yacni isagoo guriga hoomka kooxdiisa jooga oo Chelsea ka hor yimaaday. Ninkan labadii ciyaar uu kanu ka hor yimaaday guriguna gurigiisana kaga hor yimaaday ma laga dhalin wax goola. Waa labada jeerba Arsenal 2012-dii iyo 13-dii. Laakiin afarta jeer ee kale uu Chelsea ka hor yimaaday 13 gool baa lagu shubay. Lukaku ayaana dhow la dhaliyay gool ciyaartii ugu horreysay safashadiisa kooxda Chelsea ee Champions League. Ninka kan ayaa xataa safashadiisa ugu horreeyay kooxda Man United Champions League gool ugu dhaliyay. Chelsea-na safashadiisa ugu horreeyay Champions League buu gool ugu dhaliyay. Waxaanu sida ku noqday ciyaaryahankii labaad ee ciyaarihiisa ugu horeeya laba koox Ingiriis uu ciyaaray Champions League durba Champions League gool ugu dhaliya. Hore waxaa sidaa u sameeyay Balotelli oo sidaa u sameeyay Manchester City iyo Liverpool. Sidoo kale waxaa jira laba ciyaaryahan oo kale oo Chelsea iyana labadooda ciyaar ugu horreeyay Champions League gool u dhaliya, waa Drogba iyo Michy Batshuayi. Marka waa kaayo Lukaku waan sugnaa iyo caawa haddii uu cajuusta shabaqeedu gaari doono. Waa nimanka sanadka hore ka xooj ka faramaroojistay horyaalka Serie A oo Inter u gacan geliyay. Marka ciyaartaas waxay noqon doontaa caawa ciyaar aad u adag. Midda kale, Manchester United waa kulanka masiibada. Kulankan waa kulanka lagu caajiso, maxaa yeelay gool la iskama dhaliyo. Laakiin marka Ronaldo baa jooge, odaygu maalin dhaweyd buu hal gool waayey, yacni siduu gool usoo dhalinayay. Yaa odagu wuxuu caawa doonaya inuu markale shabaq kusoo laabtay uu doonaya, haddii kale laba ciyaarood isku xigta ayuu gool aan noqonaya kadib ciyaaro isku xiga uu goolku gaaray. Balse kulankan ayaa masiibadiisa wata, maxaa yeelay kulankan layskama badiyo, layskamana dhaliyo gool. Shantii ciyaarood ee labadan kooxood ee Villarreal iyo Man United ay ku kulmeen tartanka Yurub waxay ku dhamaanayeen bareejo ay gabi ahaan ku dhamaanayeen, afar ka midna gool la'aan bay ku dhamaanaysay oo ku jirtay marka laga reebo xagii lasoo dhaafay oo ciyaarta ku dhamaatay gool iyo gool. Europa League buuna ahaa tartanka, waxaana marka ay ku dhamaatay 11 gool iyo 10 oo ay Villarreal ku qaaday ciyaarihii khamiisleeda ee Europa League. Midda kale, afar ka mid a labadan kooxood kulmadii Champions League ay ciyaareenna waxay kusoo dhamaanayeen gebi ahaanba 0-0 oo gool xataa la iskama dhalinayn. Waa kulanka ugu badan taariikhda Champions League ee la ciyaaro haddana aan wax gool la iska dhalin. Waaryahay, kulankaas sidaa loo dhaamciday caajisna hanugu dila anaga. Midda kale, Man United qudheedu ceeb baa ka haysta markay la ciyaaraysa kooxaha Isbaanarka.
Maxaa yeelay markay kuwan la ciyaarayaan kama badiyaanba. Maxaa yeelay Man United iminka fiiri, maanu ka badin kuwa kan ee Isbaanarka ka socda ama koox walba Isbaanis ka socda ay la ciyaareen. Man United marna kamaanu adkaan. Ciyaarihii ugu dambeeyey ee Champions League weli waa toddobadii ciyaar ugu dambeeyey, saddex jeerna bareejo baa la galay, afar jeerna waa laga badiyay Manchester United. Oo Man United guushii ugu dambeysay gaaraan waxay ahayd 2013-dii Real Sociedad bay ka gaareen runtii, yacni waxaana ciyaarta ku dhamaatay 1-0. Laakiin toddobadii ciyaarood ugu dambeeyay Manchester United ay Champions League la ciyaartay kooxda Isbaanarka, Manchester marnabaan u adkaan. Waana tan iyo 2013-dii inay Man United soo afjari leedahay ceebaha ka haysta kuwa kan. Man United ciyaartii horeysa waa laga badiyey oo waxaa ka badiyay ilmo yaro Young Boys, laakiin ma dhicin Man United in labadii ciyaar ugu horeeyay Champions League laga badiyay ever taariikhdooda ay noqon doonto caawa inay ceebtaa ku dhacdo. Haddii uu ciyaartan u ciyaaro Cristiano Ronaldo, wuxuu caawa noqon doonaa ciyaaryahan markii ugu horeysay, yani wuxuu kasoo muuqan doonaa markii ugu horeysay garoonka Old Trafford. Man United buuna ugu soo muuqanayaa tan iyo Abril 2009-kii, markaas oo ay Arsenal gool eber ku garaacayeen. Haddaba Portugiisku ayaa markuu Old Trafford ku ciyaaraya 12 gool ku lug leh 15-kiisi ciyaar ugu dambeeyey. Waagii hore markuu Man United u ciyaarayay waxa uu ku lug lahaa 12 gool, 15 ciyaar ugu ciyaaray, 7 goolna uu dhaliyay, shanna wuu caawiyay. Waa sidii ugu khatar badan yahay Old Trafford. Marka Ronaldo ayaa caawa Champions League kasoo qaab qaadanaya oo ku ciyaaraya Old Trafford markii ugu horeysay Champions League tan iyo 2009-kii. Midda kale, haddii Ronaldo ciyaartan u ciyaaro, wuxuu jebinayaa rikoorka Casillas, waxaanu noqonayaa ninka taariikhda Champions League ugu safashada badan, isagoo gaaraya 178 ciyaarood. Already horena wuxuu ahaa ninka Champions League ugu goolasha badan, caawa wuxuu la wareegayaa ninka Champions League ugu safashada badan. Master lama joojiye, waana waalaya. Balse Ronaldo waa ku wareersan yahay Villarreal markuu kaga hor imaanayo ciyaaraha Yurub. Afartii jeer hore uu kaga hor imaaday kuwa kan ciyaaraha Yurub, marna gool kama dhalin. Waxaa sidan oo kale Ronaldo ku haysataa inkaar markuu la ciyaarayo kooxaha Lille iyo Benfica, iyanu shawqooda maanu gaarin. Marka waan arki doonaa caawa isaguna hadduu odagu midaas soo afjari doono. Kolley habeenkuna waxaa sidoo kale jiri doona ciyaarta udhexeysa Barcelona, kadib markii toddobaadkan uu madax degsadeen Barca. Fati baa usoo laabtay caawa, waan arki doona haddii lagu soo bilaabi doono iyo haddii gadaal laga keeni doono. Laga yaaba in gadaal laga keeni doono, maadaama yani ciyaaryahanka maadaama uu dhaawacu ka yimaado waa la ilaalinayaa. Balse Benfica ayaan marna shabaqeeda ka ilaashan markay la ciyaaraysa kooxda Barcelona ciyaaraha Champions League, halka Barcelona aanu xataa wax gool laga dhalin afartii ciyaar ugu dambeeyay kuwa kanu ay mataqaanaa ka hor yimaadeen ee Benfica. Ogowna Barca ninka ugu miisanay haysto waa Depay, sidoo kale Fati haddii ciyaar soo galo waa ninka Barcelona rajo u yeelay oo iyagoo rajo beel maraya. Waxay leeyihiin cunuga kan waxa weeyaan hadduu noo soo laabtay camad bay tahay bay leeyihiin, laakiin marba hadduu ciyaaryahanka dhaawac ka soo laabto waa mar kale u fudud yahay inuu mar kale ku bixi kara dhaawac. Inta waa ciyaaraha xalay caawa la ciyaaraye. Waar maxaa laga yiri ciyaarihii xalay? Intaa newska iyo waxyaabaha laga yiri aanu eegin yaa bal recordska maxaa laga leeyahay? Liyow xalay waana ina darandaari, ilaahaya markiis badnaa. War waa idinkula daalay aniga, war igama maqashaan, war ma iga maqashaan anigu, war waa idinkula daalay. Waxaan idin yidhi inkaaraadka ugu weyn barooniga inkaaraad waa inkaar. Inkaar waalideedku waaba tan lagu naar aado, waa micnaha taas waa inaad iska ilaalisaa. Inkaartu waalidku waa laga fogaadaa, ya waa laga ducaystaa waalidku, inkaar waa la iska ilaaliyaa, ya ha taas waa inkaar waalideedku wayaan. Inkaar banoonideedkan kuu sheegaa, Messi ku arag inkaar waa ma kaaga dambayso, inkaar ma kaaga dambayso. Ilaahay inuu habeenka odow kugu kiciyo waa inkaartii ugu weyneed, waa macnaha Messi ku arag waa inkaar. Maqaarka inkaartuu leeyahay banooniga inkaarta ugu weyn uu leeyahay ya waa Messi ku arag weeyaan. Yaa liyo kaa shakiya adiga yaa khay, waa ninka keliya bini aadan ah banooniga inta dhexdaas laga soo qaato kadib gool la dhalinayo, waana sababta aadan u helayn mudanaha ciyaarta. Weligaa haddaad duurkaga wareegto, ya haddaad adduunka meel kasta tagto, ma soo helaysid Messi, waa daalaysaa walaal. Waa qof bini aadana oo ay dhif tahay qar adduunka in laga soo heli karo, xataa sanado fara badan haddii adduunkan soo mara xitaa waa dhif ayuu leeyahay. Gags noociisa oo kale dunidu dhif baa lagu arkaa. Ya ma ahan nin lambar 9-ka jooga, ma ahan ninkan ama weerarka taagan, ma ahan, waa mudane dhexdaa banooni laga soo qaadaya, waa la maamulaya, waa la ciyaarsiinaya. Waxa uu ka mid yahay ciyaartooyga ugu goolasha badan ever banoonigu ka mid yahay, waana mid kamid a kuwa ugu maqaarka ugu fiicnaa. Intuu ka ciyaaro mataqaanaa lambar 9-ka miskaanka dhex taagnaa ninka kan meesha ma dhex joogo. Banoonigu wuxuu ka soo qaadayaa goolka kale, dhexduu ka soo qaadaya, waa nin dhexda ka ciyaaraya ee jawaankaas gool dhalinaya. Ka war meeqa xalig intee laga soo banooni taqaanaa, intee laga soo qaaday? Meesha kubadda laga baasa laga soo qaaday. Markuu Messi soo socdo waxaad leedahay dadka maxay u kala ordaan? Markaas uu Ederson yaabay, ee maxaa u soo kala ordaysiin? Ee garoonka maxaa soo galay? Dhurwaa maa soo galay? Waar maya, waar maya yiraahdeen. Dias goolahayo ku dambeey mugta, Dias ayaa goolahayo ka soo horay mugta. Waar maya, kiin baasaa nagu soo ordayay, Leo waa nagu soo ordayay, wuu iska soo dhex jeexay. Laporte waa la waraystay, saasaa loo soo dhaafirta Laporte. Ilaaha ku ururiyaa micnaha baa loo dhigtay bahasha, isna wuu soo dhigay, wuu la fahmay odaga. Dias iyo Laporte oo wada daawanaya Ayaa goolkii u dhashay. Alla, gool buu ahaa yaa qay fantastiga. Allah Allah, meeshaas goolaa ka dhacay, iyagoo dhan baa iska daawanaya. Ka warno, saas buu u dhex qaadayaa. Marka Leo nin caadi ma aha runtii, very gool ayaa ha dhaqaaqin baa lagu riday. Waana Messi ciyaaryahanka kaliya ee isaga iyo Benzema waa labada ciyaaryahan taariikhda keliya ee 17 sano isku xiga Champions League gool ka dhalanaya weeyaan. Labadaasu hal habeen bay taariikhdu wada gaareen. Leona uu akoonkiisa goolasha furtay. Waad arkaysa xalay mujidaas xalay yaa xalay waxay muujiyeen inay isjecel dhexdoodu ka dhexeeyo. Mbappe waa kii Bruniga u baasay yaa Messi. Mbappe wuu ogyahay calaa xaal hadduu wiil kibir badan yahay oo mustaqbal uu qabsanayo, hadduu Real u socdo xataa Mbappe wuu ogyahay ninka Bruniga siin inuu yahay kabiirkii weynaa. Ixtiraam adduunka ixtiraama lagu joogaa. Mbappe midaas wuu ka warhayaa. Mbappe u gafuurtaaga Neymar, laakiin odagu kuma gafuurtaagi karo. Odaygu wuu og yahay waxa uu galay, wuxuu gudo gawd buu ayuu joogaa odaga. Marka Mbappe odaga ixtiraam buu u hayaa. Mujida saddexdoodu xalay wanaag bay muujiyeen dhexdooda ah in jecel u dhex yaallo. Haddii wixii ka dambeeyay marba haddii xalay isla qusul qaadeen oo isla wada qusul gariireen oo ay sawir wada galeen ciyaartii Man City kadib, waxaad arkaysaa oo aan idin lahayaa maanta haddaba digtoonaada, waa in kuwanu si cad looga cabsadaa. Xitaa markii gacmaha isqabsa garoonka markii ciyaarta ay dhammaanaysay, dabaaldegii gacmuhu xitaa iyaga ayaa si gooni isula qabsadayo. Ma dareemaysaan weerarkii cusub hal mar buu hana qaadayaa? Waa bari ayagu xoogaa way isma hayn oo xoogaa yacni dabeecadooda iskeeni way ugu dambeyntii, laakiin waxay yidhahdeen nimayow aan shaqaysano, maradeena naga dhicin, adduunka dhan baana daawanaye, nimayow kibirkii meelaan iska dhigno, waa wada shaqaysaneen. Midda kale, City in Champions League laga badiyo ciyaar group stage waa markii ugu horreysay tan iyo September 2008. Tan iyo markaasu xalay bay markaas Lyon baa ka badisayo 18 ciyaar kadib Man City baa lagu soo garaacay banaanka. Xalay cidii waa la garaacay runtii oo yaa arcidii xalay waa la garaacay. Ciyaarihii markay xigay Chelsea way ka badiyeen, PSG bay xalay la ciyaareen, waa laga badiyay. Liverpool bay hadda u socdaan. Midda kale, goolhaye Gianluca Donnarumma ayaa noqday goolhaye ugu horeeyay PSG oo Man City gool ka ilaashatay ciyaaraha Champions League. Maxaa yeelay PSG weligeedna kama badin Man City, xataa gool kama ilaashan jirin, laakiin xalay goolhayaan Talyaanigu fajistaha ayaa diiday in goolka lagu gaaro. Midda kale, wuxuu Pochettino qayb ka noqday macallimiinta ugu yaraan wax ka badan afar jeer garaacay buu ka mid noqday Pep Guardiola tartamadoo dhan. Jurgen Klopp ayaa Guardiola garaacay sagaal jeer, Mourinho wuxuu garaacay Guardiola toddoba jeer, Thomas Tuchel wuxuu garaacay Guardiola afar jeer, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu garaacay Guardiola afar jeer, Pochettino wuxuu garaacay afar jeer. Ninka ka Pep Guardiola waa macallimiinta loo hayo weeyaan ninka kan. Liverpool qudheeda haddaad fiiriso saddexdii ciyaar ugu dambeeyay banaanka ku soo ciyaareen ee Porto la soo ciyaareen, waa ku soo farinayeen. 2008 5 ay ka soo dhaliyeen eber, 2009 4 hal ay ka soo dhaliyeen, xalina 5-1 bay ka soo dhaliyeen. Salah, Mane iyo Bobby Firmino dhammaantoodna yaa shabaq waa gaareen ciyaaraha ka. Saddexdaas ciyaarood saddexdooduba goolka waa gaareen. Anagaa nagu wareerinaysay Porto ciyaar adag, war waxay adag tahay ciyaarta maan lahayn, waa nagu sirteen. Porto iska haystaan reer Liverpool, waa nagu daalina wax ka. Midda kale, ilmihii Sharif waxay noqdeen xalay ee Madrid ceebaystay. Aar ilmahaas ilma ma jiraan wataan ku aniga. War adduunka yaanoon ha lagu sirin, ilma adduunka ma jiraan, waa la isla banooni bartay, banooni waa la isla hayaa, banooni waa la isla bartay. Yaa ilma lee waa ilay tagnaaw adiga. Alla xalay markaan soo qoray ma xasuustaa Facebooka, yaa waad xasuustaa pageka oo aan ku lahaa Real Madrid waxay caawa la ciyaaraysaa kooxda Sheriff oo halka ciyaaryahanka ugu qaalisan uu ku fadhiyo kaliya 1 malyan, yaa halka iyagoo ay ku fadhiyaan ciyaaryahankooda ugu qaalisan 100 malyan. Markaas waxaan hoos ku soo qoray iska jira ilma ma jiraan, inuu hoosan ku soo qoray waa digniin bay ahayd, waana dhacday sidii. Marka ilma ma jiraan. Sheriff waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee booqatay Santiago Bernabeu ee Real ku soo garaacda wax ka badan laba gool ama laba gool ku soo garaacda tan iyo Man City oo sidan ku sameysay xataa Real Madrid February 2020kii. Ilmaha yar xalay Madrid taariikh xun bay dhex dhigeen, haseexan bay ku rideen xalay, way ceebaysteen. Midda kale, Suarez ayaa xalay markii ugu horreysay Champions League ka soo dhaliya gool kulamada banaanka Champions League muddo dheer uu sugayay 26 ciyaarood oo markaan ka horreeyay banaan gool kuma soo dhalin ciyaar Champions League, laakiin xalay tan iyo 2015tii markii ugu horreysay ayuu ninkan ku soo dhaliyay gool ciyaaraha Champions League banaanka. Alla xalay Milan xilli dambe ayuu ninkan rigoore ka dhaliyay. Milan ayaantan waa fiicantaa leeyahay, hal mid leen ka bartay micnaha waa dadaalay Milan, waa dadaalay, dadaalka ku dheeraana. Sanadba Serie A si u hogaaminayeen, u hogaaminayeen, u hogaaminayeen, meel xun maradu kaga dhacday. Habeenkii Liverpoolna dadaalka ku dheeraaday, meel xun marada kaga dhacday oo waa laga badiyay. Xalna meel xun marada ku dhacday. Waana markii ugu horeysay Milan ay wax guula gaarin labada ciyaar ugu horeeyay Champions League ya ever. Shaqo ma rabaan cidaha Milan. Intaa waa waxyaabihii recordska ahaa. Bal marka newskii iyo waxyaabihii laga yiri ciyaarihii xalay aan ku horeyno. Chelsea caawa waxay waayi doontaa dhowr ciyaaryahan oo weyn marka Juve ay ka hor imaanayaan. Yaa Chelsea ayaantan balaaya ku dhacaysa, yaa marka lagu garaaci rabo meel baa lagu soo maraya, adigoo fiican waxma lagaa qaban karayo. Caawa Reece James waa maqan yahay, N'Golo Kante waa maqan yahay, Christian Pulisic waa maqan yahay, Mason Mount waa maqan yahay. Runtii dhammaan ciyaartooyga ka caawa Bloom heli doonto runtii oo Banooniga intaan ka garanaya anigu marka lagu wareerin rabo oo lagu waali rabo meel baa lagu soo maraya. Isbuucan xataa Chelsea ciyaartoy baa ka maqnaa ciyaartii Man City. Marka lagu garaaci rabo marka meel lagu soo maraya. Ahi wareer markuu kusoo galayo meelahaas lagaa soo galaa micnaha. Midda kale, Thomas Tuchel ayaa qirtay inaanu ciyaartoygiisa ku khasbi karin inay qaataan tallaalka COVID-19 kadib markii Kanti uu ciyaartan caawa ugu maqnaanayo COVID-19 laga helay oo yacni mataqaan odagu inuu COVID yacni inuu qabo 10 maalmood soo aadana waa la heli, waana la heli doon ninka kan. Marka Thomas Tuchel wuxuu leeyahay: maxaan samayn karaa aniga? Ma ciyaaryahan baan ku khasbi karaa istilaal? Ani nafs ahaantii waa istilaal uu leeyahay, laakiin cidda kale aan amarkooda ma lihi. Aniga kuma amri karo ciyaaryahan, yani amarkii yani kuma amri karo istilaal, ma dhihi kari, waa waxaan igaga baxsan buu lamid taa. Adduunka talaalka ciyaartoygu qaar way qaateen, qaarna waa diidan yihiin. Waxay yidhahdeen talaal COVID ma rabno, amana dilaysiinay taagan yihiin, micnaha way diidan yihiin. Marka talaalka dadku qaar way qaataan, qaarna way diidaan. Marka wuxuu leeyahay anigu ciyaaryahan tabar uma hayo, le ciyaaryahan makula qaylin karo, ma dhihi karo, yani isaga ayaa nafsidiisa go'aan ka gaari kara. Waa wuxuu isagu leeyahay go'aankaas, anigu ma lihi. Marka anigu maku qabsan karo ciyaaryahan maxaad COVID-19 ka u qaadan lahdaa cirbidiisa, ma dhihi karo uu leeyahay. Marka tababar wuxuu leeyahay anigu arrinta waxba kama qaban karee, Abramovich la hala weydiiyo. Ciyaaraha sidoo kale waxaa ka mid ah midda kale, ow Guardiola xalay aad buu la yaabay. Gool gool buu ahaa xalay Messi dhali. Guardiola wuxuu mataqaanaa Allah fantastic buu ahaa wuri goolka ya fantastic buu ahaa, halkaas aga soo qaatay ka war Arliowa Arliowa ya magic weeyaan. Waxa uu leeyahay asaga xirfad dabiiciya oo saafi ah, ma la barxin xirfadda taa uu leeyahay odaga. Dadkan xirfad barxday ku ciyaaraan, dadka had banooniga ciyaara waa caano la barxay, waa iyagoo dhan gabi ahaantoodba. Laakiin ninka kanu gaaban ee Messi, haddaan been la sheegin walaalkeygiyow, adigu waxba gafurtaas ku kicin, haddaan been la sheegayn waa xirfad dabiiciya, waa xirfad saafi ah oo aan biyo lagu darin. Ha markaa buu halkaa ugu shubay baa wuxuu leeyahay fantastic goal buu ahaa. Wuxuu leeyahay markuu Messi kuu soo dhawaadana lama istaajin karayuu leeyahay. Argentina qudhiisu wuu hadlay. Messi wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay uu leeyahay ugu dambeyntii inaan gool gaaray. Baryahana waxaan bilaabay uu leeyahay inaan la qabsado saaxiibadeeda isku kooxdanahay. Man City waxay ahayd wuri koox cajiiba. Waxyaabaha kale ugu laakiin muhiim bay noo ahayd inaan saddexda dhibcood habeen ku qaadano, balse arrintu waxay ka taagan tahay buuq. Marka tan buuq intaanu gaarin, midda kale Pep Guardiola uu ka hadlay arrintiisa wuxuu mataqaanaa haddii isagoo Messi uu ku faraxsan yahay waqtigiisa kooxda Paris Germany, anuguna waan kula faraxsanahay, maxaa yeelay isagu waqtigii Barcelona buu iga farxay farx gelgelin jiray buu leeyahay. Micnaha ya ha u cumadu leeyahay markooda anigu waa isoo cumadi jiray buu leeyahay. Hadduu halka ku faraxsan yahay waa okay, anigu waa mid faraxsan buu iga dhigi jiray, qosla uu iga qosol sii jiray leeyahay micnaha, bal markood ha u cumaamad uu leeyahay. Pep Guardiola aad Leo aad buu ka dambeeya. Midda kale Pep Guardiola isagoo ka hadlayay Marco Verratti wuxuu mataqaanaa cunugan gaaban Talyaanigu leeyahay anuu jecel baan u qaaday buu leeyahay. Runtii waa iga yaabsaday Verratti laacib waa dhaawac dilaa mooye, wuxuu leeyahay kanuu jecel baan u qaaday. Halka sidoo kale uu amaan ugu qubayay goolhaye Gianluca Donnarumma, wuxuu yidhi isaga ayaa ahaa ninka xal hor istaaga buu leeyahay, goolasha noo diiday, wax badan baan goolka hortiisa tagaynay, laakiin isagaba nagu dhagay buu leeyahay. Arrinta marka buuq ka taagan waxay tahay xalay wataan waxaa timid toos ku jiray yaa oo aan la yaabo markaan arkay Messi oo dhulka jiifa oo banooniga ka xiranaya in hoos laga tararixiyo bulisioonka Brian. Waxaa la bilaabmu tahay si waxaa laga yaabaa markaad taaganta hoostiisa in laga bixiyo banooniga laga yaabaa. Messi shaqan shaqadiisa waxaa la galay macnaha dhulkaasuu jiiftay. An waaye waxaan ri war Messi waxaan waa bahdil intaan wixii ka dambeeya nimankan lambar 30 ay kuu dhiibeen adoo Messi ah ee lambar 30 kuu dhiibeen, haddana maalin ciyaarta kaa saareen ku bedeleen, adadana waxaa tagtay horyaalkii beerleyda tagtay ama waxaa lagugu dara dhulka jiifan lagugu daray Messi. Taas waan ka carooday xalay. Haddana bal fiiri, caalamka oo dhan baa ka carooday. Falanqeeyaashii xalay bal fiiri ee BT Sport sida Rio Ferdinand iyo ninka lagu magacaabo Owen Hargreaves waxay yidhahdeen mataqaanaa ma ahan wixii Leo uu samayn jiray, waxaan Leo waxaan wax loogu talagalay maahan buu leeyahay, waa ixtiraam dare buu leeyahay Messi in loo ogolaado ciyaartooyga PSG u ogolaada Messi in dhulka jiifto oo uu noqdo derbi kubadda xira iyana ay taagtaagnaadaan. Runtii uma ogolaan buuri, uma ogolaan lahayn buuri in fanaanadiisa ay wasaqowdo. Odaga xal dhulka i jiifo ar Messi maxay tahay ayaantan odagu baryahan waxyaaba yaab laan ku arkoynaa ka war. Waxaanu ka hadlayna waxay tahay waa lix balan diyoorle. Owen Hargreaves wuxuu leeyahay mataqaanaa ma rumaysan karna midaan buu leeyahay, isagu waa mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican dunidu, haddaanu isagu ahaynba kan ugu fiican. Ferdinand baa soo wuxuu mataqaanaa maya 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 maya. Wuxuu leeyahay Ferdinand haddii Pochettino uu ku yidhi ciyaartooygiisa marka tababarka la joogo haddii Bulsion la tuuray mid ha jiifto hadduu yidhaahday, ma Messi baa halkaa jiifanaya? Marka maya, wax la qaadan kara midaan kuma dhici kartuu leeyahay Messi, waa ixtiraam dara cad buu leeyahay runtii, yaa waa waxaanan qaadan karin buu leeyahay. Anigu haddaan ka mid ahaan lahaa kooxdaas caawa biishii ciyaaraysa waxaan dhihi lahaa maya, adi ma jiifanaysa, anigaa jiifanaya. Ixtiraam ninkaas baa baroni garanaya qay, ixtiraam yaa qay. Wuxuu leeyahay uma ogolaan lahayn isagu dhulka sidaa u jiifto, aniga ayaa gala waxaan dhihi lahaa kuma ma arkar Messi adigu waxaa sameynaya, mana rabu leeyahay in fanaanadada ay wasaqoodo saaxiib. Tani maahan buri waxyaabaha Messi loogu talagalay uu leeyahay ninka lagu magacaabo Ferdinand. Odayga dhulka la habshacay dheh yahoo yahoo odaga ayaan dad caadi u noqonaya maxaa waa hareer balfiis uu yaabayahay. Neymar wuxuu leeyahay mataqaanaa Waryahay Messi, caawa maxaa kugu dhacay? Waa muwaalanaysaa buu yiri micnaha. War halkaa maxaad ka samaynaysaa Messi? On waa wada taaganaye. Neymar baa sida ku dhahay malaha. Markaasuu Hareerana yaabay. Aya adugu maxaa ku dhacay wiil? Adugu ma falan yahay? Hareerana waa yaabay, soo fiirin maaragtaa. Saxaafadan waxay leeyihiin, caalamka waxay leeyihiin, yaa Lionel Messi kama xishoon baa leeyahay, kama cabsoon inuu qabto hawshaas wasakhnimada ah. Hawshaas wasakhnimo ah waa wasakhnimo cad, waa in meesha dhulkaas la jiifiyo oo la yidhahdo banooniga meesha ka xir. Yahu Ferdinand wuxuu leeyahay waxaas waxaan arki karay ma ahan buu leeyahay. Allah haddaa meeshaas joogi lahayd ugu ficnaan lahayd inaan isagana istaajiya yiraahdo war goodkii baa halkaa fariiso, anigaa dhulka fariisanaye. Midda kale, Ancelotti wuxuu leeyahay aad baan u yara murugeysanahay, inkastoon u qalin in xal ciyaartu adkaano. Waxaa kooxda 13 jeer Champions League qaaday ka adkaatay koox yar oo la yiraahdo Sheriff. Haddaba labada kooxood farqi weyn baa u dhexeeya. Sheriff waa koox la aasaasay sanadii 1997-dii, halka Real Madrid ay tahay kooxda ugu weyn ee Champions League haysata. Bernabeu ay ku soo garaaceen. Intaa waxaa ku sii dheer oo farqiga abuuraya, Sheriff marka la aasaasay 1997-dii, Real Madrid waxay haysatay durba 27 jeer Liga iyo 6 Champions League iyo 17 Copa del Rey. Waa markii la aasaasaya kooxdan 97-dii, Real intaas koob ay haystay. Micnaha waa guuldaradii ugu shoogabadnayd ever maqaarka lagu arka. Horeba Bares wuxuu u yiri mataqaanaa Champions League aad sheegaysaa wuxuu xiiso badan yahay marka la gaaro kulamadan wareegga knock out stage-ka, wareegga sideed dhamaadku yiri micnaha. Laakiin yani wixii ka horeeyana cid mataqaanaa aad ugu raaxaysta maha ciyaaraha, wax lagu raaxaysta maha wuri micnaha. Yani group stage ka jeeday kala jeeday. Haddaba fiiri, taas waa kugu didnay Baraysow. Fiiri group stage waxa ka dhacay xalay. Waxaad dhihi jirtay xiisaha Champions League maba lahanba wixii ka horeeya gruubyada waa xiisa ma lahan buu dhihi jirayo. Wixii sideedda ka dambeeya Champions League xiisa leeyahay. Bal xal wixii meesha ka dhacay xiisayaalo bay ahayd runtii, oo kooxdaadu ayaa lagu baashaalay. Marka iska jir, waan kugu diidnay, kuguma raac inaad tiraahdo Champions League xiisa ma laha kulamada gruubyada. Midda kale, goolhayaha Arsenal David Seaman ee hore ayaa ammaan ugu soo dhow kusoo ugu qubeeyay ninka la yiraahdo Aaron Ramsdale, goolhayaha Arsenal ah ee cusub. Wuxuu yiri wiilkan gacan badbaado bay Arsenal ku jirtaa, Arsenal ay gacan badbaado ku jirtaa wiilkan intaad haysataan buu leeyahay, kadib markuu tababarku booqday goolhayihii hore Arsenal Seaman. Halka tababaraha Man United uu leeyahay waa hubaal in Varane, Ronaldo, Sancho nagu soo biir sanadka ay ka dhigan tahay in barashi lagu saaray uu leeyahay inaan koob qaado. Halka jamaahiirta kooxda Man United ay leeyihiin maxaa red card loo sii waayay xalay ninka la yiraahdo De Bruyne, aan maxaa ciyaarta xal ugu shaqo jiro mabiishi baa tiidika Manchester City wal neceb yaal neceb loo qabo macnaha. Waxay leeyihiin maalin Aaron Wan-Bissaka sidaan oo kale baad red card ku siiseen, maxaad xalay De Bruyne u sii weysay markii Gana Gueye lugta ku dhufanayay? Reer Manchester baa sida ku dacwoonaya United. Halka Chelsea Arsenal isku hayaan gool hayo Onana oo Ajax ay sheegtay baa leeyahay kooxda ka fasaxayso. Ibrahimovic isagoo waayil baa weli xulkiisa looga wacaya, inkastoo hore looga wacay, hadda isagoo baryahan dhaawacnaaba haddana ciyaaraha October lagu daray baa leeyahay runtii. Milan ciyaartoygooda kuma farxin xalay in xilligaas rigoore laga dhigo. Waxay leeyihiin inta yacni aanun Kalulu kubadda gacanta ku dhufan, ciyaaryahanka Atletico Madrid baa gacanta goor hore ku dhuftay. Waxay leeyihiin sida Ibrahim Das wuxuu leeyahay iyo Ismail bin Nasir waxay leeyihiin waxay rigoore laga laaban karay bay leeyihiin. Milan waa ka xumaadeen wixii xal ku dhaceen, waxay ku tilmaameen Bob in lagu sameeyo Milan oo gurigeeda lagu dhacay. Waxay leeyihiin inta ninkan gacanta ku dhufan bahasha, ciyaartoyda Atletico gacanta ku dhuftay. Asxaabtay nabadgelyo.